Dhaafsaday, ma fahmaysaan? Marka taasaan idiin sheegahayaa, gabadhiisii iyo wiilkiisii oo ilaa hadda maantadan aan nool nahay oo ay tahay Khamiis soomaan maanta, saasaan jeclahay, ayuu ka daba ordahayaa. Maya, maanta Jimca miya? Saasaan faystooyinkaana nawaalay oo Ingiriiska wixii oo dhan bu iskaga kaaya daray. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhalinyarada Galmudug ha kacdo. Axmedoobe waxaan leeyahay, Sheekh Shaajir wuxuu yahay male. Sheekh Shaajir waa qof nolosha ka dhacay, waa nin lacag dhaafsaday Galmudug. Hadduu wadaad shiiqa oo caalina uu yahay, waxaa la rabay Qur-aanka inuu noo aqriyo maalintii sixirkana lagu wareejinayo Galmudug. Marka wadaadadayna Qur-aanka ha iska akhristaan, odayaasha waaweyn wardiga ha noo hayaan. Marka waxaan leeyahay, waana ka dabaalanaynaa, Ilaahana nala jira, Ilaahana garabna siinahaya. Sheekh Shaajir iyo odayga la leeyahay Macalin Maxamuud oo gabadhiisii iyo wiilkiisii weli u dhiltamahayana, ya wiilkiiba wuxuu ka dhigay nin aanan nin ahayn oo ragga ficiisa waxba aan la goosan karin. War adduunyada xaggee ka dhacday? Ma aabbahay baa aniga ii doodahaya? Mar haddaan qaan gaaray, waa inaan la jaan qaadaa shicibka Soomaaliyeed, waa inaan la jaan qaadaa reer Galmudug. Maya, wiilkaygii, wiilka waa oday 90 jira. Galmudug oo dhan wiilkiisa iyo gabadhiisa dantooda iyo Sunna Waljamaaca culummada dantiisa u dhaafsaday Macalin Maxamuud. Dan oo u haya Sunna Waljamaaca male. Sheekh Shaajirna garab buu ku siinahayaa. May fahanteen? Marka anigu waxaan leeyahay, Soomaalidu dadku waa isku qaldamaan, yaan la isku qaldamin. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajir Sunna Waljamaaca waxba uma raadinayaan, danta wiilkiisa iyo danta gabadhiisa ilaa xalay ka shaqaynaya. Xalaydan u dambaysa oo qoyan waxaa la yidhi, hadal maxaa u dambeeyey? Maydka hadda la sii wado ayay ahayd xalaydan oo kala hadlaayay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Marka waxaan leeyahay, dhalinyarada reer Galmudugey, odayaashaan ini dhalay ha lala hadlo. Qabiil kastaad u dhalateen, inay Xasan Cali Khayre waxa uu ka raba Galmudug yah inuuna ka helen iyo kuraas madaxweynenimo. Waxaa la yidhi maalinta Galmudug la taagoo la dhisana, Xasan Cali Khayre waa iscasilahayaa baa la yidhi. Wuxuu usoo baxayaa sharaxaad oo ra-iisul wasaarihii sanadkiisii uuna.